Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, ma oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee ayaannu ku jirnaa casharkeenna caawa. Fayris yaraana soo kala dhex galay, balse laakiin markii dambe waannu xallinnay Ilaahay awooddiisa darteed. Kelmaddan sheegadee dad fara badan way dhibsadaan, dad fara badanna way taageersan yihiin. Haddaba codkama fiican yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan? Hadduu codka fiican yahay waxaad leedihiin codku wuu hagaagsan yahay. Haddii codka uu hadhahadhaa yahayna waannu xallin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobo kokooban oo laakiin siraha ku saabsiisan ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ha, hadda uu fiican yahaa la yidhi. Okay. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay maraan life ku jiray waxaan idinla wadaagnay qiso ka dhacday Villa Soomaaliya oo dhex martay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex marayna waan idiin sheegnay, telefoonnadii la isku damiyey, waxaasoo dhan waan idinla wadaagnay. Laakiin markii ugu dambaysay waxaan idin dhahnay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa loo dirayaa magaalada Baydhabo. Qoorqoor isagoon aad ku faraxsanayn in Baydhabo loo diro ayaa markii dambe lagu sandulleeyey magaalada Baydhabo inuu aado. Baydhabo ayuu ka degi doonaa, sidaasaan idinla wadaagnay. Su'aal yar baan idin weydiinayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma ka degay magaalada Baydhabo marka aan warbixinta sheegnay kadib, mise kama uusan degin? Sheega dee. Adduunyada Damuljadiid macallinka lugeeyay ugu necab yihiin. Sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Weliba isagoo qoslaaya, Lafta Gareenna uu la qoslaayo. Damuljadiid kabiishii macallinka lugeeyow, see nugu ogaatay villada wadahadal dhex maray Xasan iyo Qoorqoor xalay toole? In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa, qofba waxbuu u fududeeyaa. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan ogaanno. Horta ma xaqiraysaan mise waad qiraysaan Lafta Gareen Qoorqoor inuu ka degay magaalada Baydhabo? Haa iyo maya. Okay, waxaan rajaynayaa ma la inkiri karo. Haddaba hadda maxaa ka socda Baydhabo? Marka hadda shir bay u fadhiyaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ma kuu sheegaa waxay ka wada hadlaayaan? Horta yaa igu beenin karoo Baydhabo jooga hadda inay shir ku jiraan Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Yaa beentaa idhihi kara? Macallinka lugayow, been baa sheegaysaa, yaa idhihi karaa? Waaya, kulankii ugu horreeyey cawada ama maantay markuu ka degayaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor magaalada Baydhabo, isaga iyo madaxweyne Lafta Gareen kulan horudhac ayay qaateen. Fariimihii loo soo dhiibay Qoorqoor ayuu u sii daayey Lafta Gareen. Fariimahaasoo ah golaha wasiirada ee Mayland inaysan fadhiisanin, hadday fadhiistaanna in aanay ka hor imaanin golaha wasiirada federaalka Xamse Cabdi Barre wixii uu meel mariyay doraad. Qodobka labaad, in baarlamaanka, yacnii dowladda Mayland doorashadeedu dadban Nofembar inaanay qabsanin. Fariintaasi in loo soo dhiibay ayuu u sheegay madaxweyne Lafta Gareen. Qoorqoor baa sheegaya. Madaxweyne Lafta Gareen markuu qoslay, moogta ilaa Qoorqoor saaxiibbo waay, qosoluu la dhacay.
Horta ma arkayse kulanka horudhaca sidaasuu noqday. Cawada marka kulan ayaa laysugu yimaaday. Waxaa kulmay marka madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor, waxaana Zoomka soo galay madaxweynaha Hirshabeelle ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe oo Kismaayo taabsaday. Intaasi shirka Zoomka ayay kaga soo qayb galeen. Aduu Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo isla fadhiya, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo macnihii Zoomka soo galay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kama soo qayb gelin Zoomka shirka caawa dowlad goboleedyada. Maxay ka wada hadleen marka? Way tashadeen Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Tashigooda macnihii waxay ku soo gooyeen in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aanay shaqaynaynin, in doorasho qof iyo cod ah filimkaasi la rabo in lagu cuno dowlad goboleedyada, xildhibaanadii ay soo xulan lahaayeen inuu isagu rabo inuu la wareego, guddiga doorashada inuu isagu soo magacawday Xasan Sheekh Maxamuud, heer federaal iyo heer gobol inaan la aqbali karin, in ma arkaysa doorashada dadban macneedu ay tahay macnihii boob la boobaayo kursiga Soomaaliya. Maxaa marka xalay dheheen? Marka Axmed Madoobaa soo booday, waa uu hadlay. Guudlaawe waa soo booday, wuu hadlay. Lafta Gareen baa soo booday, wuu hadlay. Qoorqoor baa soo booday, wuu hadlay. Waxay go'aan ku gaareen in doorasho dadban ay wada galaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in la khilaafo. Haddee warka aan sheegaya Xasan uu ku macnihii uu idaawan doonaa. Aniga Xasankaaba u helinaa mararka qaar, moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tashaday, moogta, in doorasho dadban ay wada qabsadaan. Marka Xasan doorashada qof iyo codka meelaha uu la wareegayo kor looga baxaa. Marka haddii marka isteydyadu doorasho dadban ay qabsadaan, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi karaa doorasho qof iyo cod baan Soomaaliya aan qabanayaa? Yuu u qabanayaa? Marka go'aankaasi marka la gaaray, waxaa ka siibtay go'aankaasi oo ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo u dhashay Abgaal Warsangeli. Cali Guudlaawe markii dambe go'aanka markii hore waa laisla qaatay, ma og tahay, doorasho dadban, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu u janjeersaday Lafta Gare ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Nimayow, doorashada tan madaxweynaha aan ka sugno, dowladda federaalka aan ka sugno, yacni doorashada qofkii codka ah oo hadda baarlamaanka la marinaayo taa aan macnihii ka sugno, doorashadan dadban aan kor uga baxno." Kadibna Cali Guudlaawe Zoomka waa uu ka baxay isaga. Waxaa isku soo haray Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Horta sidaasaa loo kala tegey. Cali Guudlaawe marka wuxuu ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna doorasho dadban inay qabsadaan go'aankaasay gaareen. Marka ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkaan nimankaan ani fariinta way iisoo dhiibeen, ninka Xasana fariinta wuu iisoo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Fariinaan soo qaaday, haye haye aan iska dhahay maahane, war aniga go'aankaygu waa xaggiinuu yidhi. Wax Hawiye la yidhaahdo iyo sheekooyinkaasi kuma jira niyow. Meeshaan Hawiye xataa looma danaynaaye. Meeshaan waxaa weeye Soomaali in la burburiyo. Koox baa meeshaan qabsatay oo Damuljadiid ah, annaguna nabad iyo nolol baanu ahayn. Axmed Madoobena macnihii tiimka Damuljadiid buu ahaa. De ma arkaysa macnihii annaga meesha inaan ina laga saaraa la rabaa. Hawiyaha Habargidir waa kan hadda ma arkaysa la bukaasay." Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ma arkaysa, Shiiqaal mar horaa la cunay, Abgaalkiibaa Wacbuudhan iyo Hartay Abgaal loo dhammaynayaa. Marka there is no more Hawiye," uu yidhi. War wax Hawiye la yidhaha ma jiro. Marka sidaa awgeed doorashadeenna dadban baan qabsanaynaa, Xasan dhuuntaan u gelaynaa si dalkan diktaatoriyad aanu u horseedin oo hadhowdii annagana uusan noogu dhammaynin. Maxaa yeelay ninkan haddii diktaatoriyad uu hirgeliyo, dee annagu noo dhammaynayaa. Oo haddaba waa kan dagaal ma arkayse uu nagu furay oo ma arkayse meel walba dagaal uu nagu haayo. Horta ma arkayse nimanka dowlad goboleedyada ah hadda aan kula hadlaayay fadhiyaan hadda naaw. Meesha aa warkaan ka daawanayso waa jaamacadda SMC. SMC na haddii ay soo fadhiisato waa serious inta badan. Wararka waxaa weeye waa wax itusoo itaabsii ah. Sida maantaba aan kuu sheegay, macnihi sheekadii Villa Soomaaliya ka dhacday iyo Qoorqoor inuu Baydhabo ka degi doono uu ka degey. Annagu waxaynu waa isisaar, dadka beenkuma maaweelino. Okay, qodobkaasi waa fahamtay.
Doraad waxaan idinla wadaagay maalmaha soo aadan Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo aad u taqaanaan yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, waxay ka degi doonaan, waxaan ku dhahay, Huurshe. Ciidamada qaybta 21aad oo laba loo qaybiyey, qaybna macnihii iyagu ay kaxaysteen, qaybna isbaaro ay dhigteen Dhuusamareeb iyo Matabaangaroore inta u dhexaysa, meeshaasi ciidanka lagu diyaarinayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maamulkiisii ayaa lagula dagaalami rabaa ayaan ku dhahay. Mahad Salaad oo shalay macnihii taageersanaa, macnihii yani ka soo horjeeday suufiyaasha, ayaa haddana macnihii cayrnimo daraaddeed cayr baa meesha qabsanaya. Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay isu taageereen. Kolley waan idiin daari doonaa Macalin Maxamuud iyo markii lala dagaalamayay Sheekh Shaakir isagoo weeraraya, waan idiin daari doonaa maqal iyo muuqaal haddaad rabtaan. Marka su-aashaydii marka waxaa weeye, Macallin Maxamuud ma ka degay mise kama degin Huurshe maanta? Sheega dee, Macallin Maxamuud ma ka degay mise kama degin? Yaa igu beenin karaa? War ma aragteen mise waan idin tusaa sawirka? Malaha waxaad jeceshiin inaan idin tusasaan u malaynayo. Macallin Maxamuud ma ka degay mise kama degin? Waa jawaabi la'diin. Anuu laakiin jawaab baan idin siinayaa. Wuu ka degay iyo kama degin. Macallin Maxamuud ma ka degay mise kama degin? Diyaaraddiisii waa kan. Kan isaga sow maahan ise Photoshop waay? Okay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma kulmeen? Qoorqoor Baydhabo ma ka degin mise kama degin? Iyagoo issalaamaya kuwaan ma yihiin mise been baan sheegaynaa? Waayahay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagnay in uu dalka ka soo dhuuman doono doraad, saasaan idinla wadaagay. Masaajidka markuu ka hadlay shalay may ahayd, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuu ka soo dhuuman doonaa, waxayna u badan tahay haddaanu qorshaha wax ka beddelin Asarbajaan inuu soo aado. Asarbajaan iyo Soomaaliyana xiriir ma lahan hadda, wax loo aadaa lama yaqaan, laakiin inuu soo aadi doono baloomikadan macnihii xeebta Liido oo dhallinyarada lagu laayey, qaskan baddan ma arkaysa macnihii hooyoy ma layska kicinayo mise waa layska kacsanayo uu ka dhigay Somaliland sida loogu eedaynayay iyadoo maamul goboleed ah in isagii uu feermeeyey. Hala ii soo hormariyo shirka uu yidhi Sebtembar kama gaaray, haddaan qalinka ku jiidayo Isniintaba ma aanay Salaasadaba lagu jiidi rabo. Marka baloomikadaas wuu ka soo dhuuman doonaa ayaan ku dhahay. Maantay horta ma u soo dhuuntay Ruwanda mise uma soo dhuuman? Fiiri, adiga inaad iska soo dhadhaqato adoonan lagu casuumin, fadal aan lagu dhihin, inaad gacanta lagaa qabto ceeb waayo. Masaaridaa waxay taqaanaa cuntada markay cunayso fadal ay ku dhahayaan fadal. Haddii daacadnimo gacanta aad u taagatid waxay ku leeyihin adiga shukran laguma barin miya? Gacanta intay kaa qabtaan dhab, war adiga shukran ma lagu barin miya? Niyow shukran baradee Xasan Shiikow, ha shukran baro, ha fadal xataa lama dhihin Masaarida. Balse inta fadal ay ku dhahaan raashiinka markay cunayaan inta badan marka aad gacanta gashan maagtid gacantay kaa qabanayaan, waxay ku leeyihin adiga shukran laguma barin miya? Macnii fadalku waa afgobaadsi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la casuumin buu Ruwanda soo aaday. Hadda caleemasaarka madaxweynaha waddankan Ruwanda Paul Kagame lama casuumin, isagaa iskeenay, wuu soo dhuuntay, iyuu la kulmay garoonka. Yaa soo dhoweeyey madaxweynaha? Sooma dhoweynin waddankan oo Ruwanda macnihi ma soo dhoweynin. Markaas kadib ma arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawada ha la ii geeyuu yidhi Madaxweyne Kagame. Waa loo geeyey. Markii loo geeyey waxaa la fadhiyay taliyaha sirdoonka Ruwanda, balayska taliyaha iyo Madaxweyne Kagame. Muxuu ula tegey? Wuxuu ula tegaa la yaab leh. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, Cadalle ayaan dhulkaa siinayaa, waxaa ka dhistaa meel dalxiis. Madaxweyne Paul Kagame gacantuu afka saartay. Ninkaasi dalkiisa 94-tii dagaal ka dhacay, laakiin maantay caaddaa maraaya oo aad aragteen quruxda wadanka, ma arkayse top 10-ka Africa ku jiraa. Adduunka waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa. Fiiri, annagana 30 sano, 91-dii, 88-dii ilaa dabadaan haynaa. Fiiriya, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Meel aan laga casuumanin buu tegey. Horta kow looma yeeran. Okay, meeshii hadduu tegey garoon laguma soo dhowaynin, idinkaa markhaati iga ah oo madaxweyne Kagame sooma dhowaynin. Haddana cawadaha la ii geeyuu yidhi, waa loo geeyey. Madaxweynihii iyo taliyihii sirdoonka iyo isla fadhiya taliyihii balayska wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasanaa dhahay Cadalle meel ay dhahaan Soomaaliya ee Cadalle intay ku taallaa? Ma Burtinley ku taallaa? Ma Puntland ay ku taallaa? Ma Somaliland ay ku taallaa? Ma waxay ku taallaa, ma arkaysa macnihii Kismaayay ku taallaa? Ma Baydhabay ku taallaa? Ma Maylam xaggey ku taallaa Cadalle? Sheegadee. Mise Dhuusamareeb iyo Hobyay ku taallaa? War Xasan Sheekh Maxamuud niyo ani inuu fayow yahay shakiya iga jira. Wuxuu yidhi ma arkayse Cadalle meel dalxiiska ah oo weyn macnihi ka dhis oo loo soo dalxiis taga ka dhis, haa dhulkaasaan ku siinayaa. Islaam allow isaga muu ka dhiso madaxweynihii Soomaaliya soomaan waa kan macnihii dhulkii soo xaraashay ee Tanzaniya ee Kenya soo gelinaye, dalkiis isagaa madaxweyne kaalehe. Xataa haddii abgaalnimo ay ka tahay, abgaal waxa noqdo haddayba ka tahay, xataa Cadalle waa dhul abgaal, layskuma haysto. Qabyaaladda heerkaasi gaadhay yaa waddan kale intuu tago madaxweyne kale muxuu u dhahayaa macnihii Cadallo waxaa ka dhisataa meel oo dalxiiska ah? Ma wuxuu rabaa marka Soomaalidan hadda Xamar imaanaysa, macnihii Baydhabo imaanaysa, beerta nabadda Baydhabo muu ka maseeray Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kii lahaa madaxtooyadan madaxtooye la mid ah Villa Soomaaliya xataa macnihii ma ku taal. Haye, Xasan marka maseerow waaye. Doraadna masaajidka markii uu qabsaday calooshiisa waxaa ku jira afkiisaa soo dafaayay. Dhallinyarada markuu caynayo wuxuu lahaa ma arkayse macnihii Baraawo shaqaa taalla, dhismaa ka socota, Kismaayo dhismaa ka socota, Baydhabo uu ku laba celiyey weliba, Baydhabo dhismaa ka socota, meelahaas aaduu yidhi nimayow macnihii horumarkaasi maba ogolaba mujadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii horta sidaasaa qabsatay. Asarbajaanna kama baaqanin haddaan qorshe aanu wax iska bedelin, meeshaasina inuu u dhuuntuu doonayaa. Marka hadda Ruwanda uu ka soo noqdo macnihii waxa uu rabaa Asarbajaan inuu aado. Asarbajaan waa kuwii la dagaalamay Armeniya oo 80% Armeniya dhulka 20 ay ka haysatay, oo Nagorno Karabakh diyaaradihii Bayrakhtaar intay u soo gurmadeen, ilaan Asarbajaan iyo Turkiga waa isku luuqad, waa isku jinsi, macnihii lagu cadaabay Nagorno Karabakh taariikhda dhacday. Way qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Magaalada Muqdisho waxaan la sheegin baa jira oo dadka inta badan ay qariyeen, waana sheegaynaa. 300 oo dhallinyaro ah oo qabiil walba isugu jira oo reer Muqdisho ah ayay Damujidiid afduubteen oy xaraysteen. Dhallinyarada marka maxaa lagu samaynayaa? Wixii lagu samaynaya haddaan kuu sheegayaa. Marka dhallinyaradaasi xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Damuljadiid waxay samaysatay ciidamo gaar ah. Ciidamadaasi waxaa hoggaaminaya nin la yidhaahdo Carab Qasaaye. Carab Qasaaye waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeerla ah. Wuxuu qaabilsan yahay qofka dowladda wax ka sheega, macnihii soo qaqabashadiisii iyo dadka la iibsanayo. Marka dhallinyarada ma arkaysa marka la soo ururiyey niman gafuurka duubtay oo Shabaab oo kale ah, laakiin ma arkaysa macnihii ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo indhaha u xiran ayaa soo ururinaya. Sidee marka loo soo ururinayaa? Guryaha loogu dhacayaa, goobaha macnihi iskuulaadka loogu dhacaya, waddooyinka loo istaagaya, dhallinyarada xaafadaha loogu dhacaya, meelaha banooniga loogu dhacaya. Sidee loo soo ururiyaa marka? Xaafadda marka loo soo dhaco cunuga waa la fiirinaa, waa la eegayaa. Cunugan xoogaho reer ladan buu ka soo jeedaa marka la leeyahay, waa la soo dafayaa. Marka la soo dafo qiimaa dul saaran, qiimo iyagu ay u goosteen. Sida maaragtay neefka ama xoolaha xerada marka la soo geliyo, marka macnihii xoolaaleyda ganacsatada ah, gedislayda, neefka shilista ah macnihii way fiirsanayaan, way calaamadaysanayaan, ee qiimo gaaray dul saarayaan. Marka dhallinyarada tusaale ahaan xaafadaadaa la imaanaya, cunugan ama gabadhan xoogoo ma qadin, waa dhar fiicanay xidhan tahay, $5,000 waa lagu helayaa. Okay, $5,000 waa lagu helayaa, waa lasoo dhifanayaa. Kuwa gafuur duuban ayaa soo dhifanaya oo Shabaab oo kale gafuurka u duubtay oo ciidamada Xasan Sheikh ah. Haye, gabadhan way ladan tahay, meeqay goysaa? 4,000, 6,000 waa la dhihi karaa. Haddii la gorgoriyo 4,000 waa laga helayaa reerka. Dhab soo qabo.
Wiilkan sidaas yeel. Horta ma arkaysa dhallinyarada sidaasaa loo soo ururiyey hadda, ilaa iyo hadda 300 bay marayaan. Marka dhallinyaradii shalay madaxweynaha Soomaaliya macnihii markii uu yidhi dhallinyaradu Shabaab bay la shaqeeyaan, waa argagixiso, shiid ma jiro, uu dhahayay masaajidka Jimcihii uu ka dhahayay ee ka falceliyey oo dhahaya madaxweynow, haddii adigu aad dheragsan tahay, annagu ma arkaysa waa shiidsannahay. Yaa hadda lafahoodaaba la isku haystaaba, iyagiyaaba ma arkaysa macnihii laga ganacsanayaa. Marka dhibaatadaasaa soo korodhay, ilaa hadda 300 ayaa la xareeyey madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ballan buu ku qaaday masaajidka markuu joogay inta dhimanna in la xarayn doono, yacni in la dhammayn doono. Wuxuu yidhi kuwaasna waan soo afjari doonnaa buu yidhi, kuwa ma arkayse macnihii shiidka sheegaaya oo Shabaabka u shaqeeya oo sakada u ururiya, waa macnihii waa kuwa Shabaabka u shaqeeye, waa soo afjarayna. Marka afjariddii already way bilaabatay. Qodobkaasina waad iga haysaa. Nin maantay aan idiin soo bandhignay, madaxweynaha Soomaaliya yidhi macnihii waan u tuugsanaynaa madaxweynaha, $100,000 baan u ururinaynaa, Bakaaraha istaagay, qabiilkiisa inuu shiiqaal yahay baan u malaynayaa, laakiin waa layga Ilaahay baa iga og. Ninkaasi waxaa weeye isagoo masaajid ku jira ayaa la soo qabtay, waa la soo xiray. Weliba marka la xiraayey cadaygiisuu af ku watay. Ninkaasi maxaa lagu xiray? Marka madaxweynaha Soomaaliya Rooblabaahanaan maqli jirnay, Xasan Baahanuu noqday, dhulkii wuu xaraashay, wuxuu reebay ma lahan, intaasuu yidhi. Marka maadaama madaxweynaha uu baahan yahay oo macnihii aanu dhargaynin, waxaan u ururinaynaa 1000 shilin ilaa iyo $100,000. Mikrofon uu qabsaday, ninkii waa la xiray. Waaya, ma tusaysaa mise ma tusaysa markaa in xukuumaddan diktaatoriyad ay tahay, dimuqraadi aan oggolayn, democracy ay diidan tahay, dadka aanay hadli karin, cadaaladda aanay sheegi karin, oo ma arkaysa sidii Faarax Gololey laga sheegay oo gabadhii Siyaad Bara isagoo baabuur la saaran ku dhuusay koostar ay ku tiri waryaa uf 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 anugu dhuustay, waryaa aabbaha afkuna qabta, adiguna ma dabadaana qabanaysaa oo kale. Marka soo kama dhigna madaxweynaha Soomaaliya shalay markii Farmaajo xukunka uu joogay isagaa ummadda u sheegaayey oo dhahayay macnihii xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkay caburinaysaa, saxaafadday afka ka qabanaysaa, wixii jira in la sheegay diidan tahay, bannaanbaxay diidan tahay, bannaanbax silmi ah. Silmi, kelmadda silmi ay isticmaali jireen. Anuu silmi waxaan u malaynayaa af Carabi inuu yahay. Bannaanbax nabadeed ay dhihi kareen, moogtahay, ilaan af Soomaaligu waa nabad. Marka bannaanbax silmi ah, silmi, silmi, bannaanbaxa silmiga ah macnihii way diidan tahay. Dastuurkaana si ay dhihi jireen, dastuurka xataa maan dastuurkaana siinaaya, dastuurkay ku qoran tahay inaan hadli karno, dadka inuu ra'yigiisu dadku cabiri karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma arkaysa macnihii naag uu furay buu ilmo ka dhalayaa, caqligaan caqli lagu hogaamin kara. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi lahaa, dimuquraadiyad buu u doodayey, dadka ra'yigooda inay cabiri karaan buu u doodayey, inaan la caburin buu u doodayey, afkuu ubarya ka keenayay. Waaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wadaadkan haddama waxaa la dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud buu caayay ninkan? Wadaadkan masaajidka ma waxaa la dhihi rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu soo caayey? Maa la dhihi rabaa ninkan? Ninkan ma caytamin. Haddii cay madaxweyne qof loo xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud in la soo xiro waay. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo oo xukunka jooga, Saynab Macallin oo uu og yahay in Farmaajo uu qabo, ninka yidhi waay gabadha Murusade, Saynab Macallin wuu furay Farmaajo, macaasiyuu kaga dhalayaa, uu ku fuulfuulayaa buu yidhi. Fiiri, madaxweyne iskaba dhaaf, xitaa qof caadi ah hadalkaasi ma dhihi karo, oo macnihii af qof balwad leh oo koolaystayaashii balaagsi afka iska buukaynaysa oo kale, darogaystayaal baa ku hadli kara waxaasi. Laakiin madaxweyne qof soo maray oo waddan soo xukumay oo mas-uul soo qaaday 40 50 milyan shacab Soomaaliyeed oo may iyo maxaa leh oo muslin ah, dee walaalayaal, afkiisu ma yahay afkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sayna Macallin in Farmaajo uu qabo wuu ogyahay, Farmaajo inuu Sayna Macallin uu qabo gabadhaasi abokorta Murursadaha ah wuu garanayaa. Intuu idaacadda soo istaaguu yidhi, ma arkaysa macnihii Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalayaa. Marka haddii ay cay ama aflagaado madaxweyne qof lagu xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahayn in jailka la dhigo, xabsiga macnihii liinta la siiyo? Marka wadaadkan miskiinka ah weliba waxaa la ii sheegay inuu samafalo ahaa. Dadka samafalaha waa taqaanaa, Dadka masaakiinta ah ayuu lacag u ururin jiray. Mikrofankan macnihii miduu hadda qaatay maahan. Ninkaas wuxuu ku caan yahay inuu dadka dhaqaalo u ururiyo, masaakiinta, cuuriyaanta, ma arkayse, dadka taagta daran, dadka qadaaya, dadka, ma arkayse, macnihi kaalmada u baahan. Samafale ayuu ahaa. Marka Soomaaliya horta samafalo wuuba ka dhammaaday. Maxaa yeelay, haddii maanta aad tirahdid samafalaan noqonayaa, masaakiin baan ururinayaa, derbijiif baan ururinayaa, dadaan wax kaalmaynayaa, damujidiidaab ku dilaysaba. Sabab annaga dowladda ama na soo marayn wuxuu annaga waa inaan ururinaa. Fiiri, daday qarax ku laynayaan. Haddaad tirahdid dadkii qaraxan wax u ururinayaa, maya, annaga nagu soo wareejiya, guddigaan dhisnay, iskuulaan dhisayaa. Seed u dhisaysaa? Annaga maxaan qabanaynaa? Faarax Cabdiqaadir aaba joogay Xasan oo NGO la ah. Madaale xarunta gobolka way tagaan shaqaalaha, kulli shirkaduu u dhiibay. Waa shuqulkii Xasan Sheekh waay, shuqul Xasan Sheekh. Kulli shirkadaa loo dhiibay. Dadka maxayba ka shaqaynayaan? Waddankii wada shirkad. Dadkii afkay leerinayaan, gacantii afkay isla la'yihiin, amni daraa u dheer, dhacbaa u dheer. Fiiri, dhallinyarada markay cawdeen ma cabaadeen? Haa, okay, maba oo shiid maa ka cabaadeen? Haa, korkiinaa lacaga. Marka haddaaba cabateen, hadday noo taallaa. Macalin Mahdi ow dhaqaaq, warqad soo saar, bajaaj lama wadi karo, sidaa lama yeeli karo, laysanku macnihii 100 u ah 200 laga dhigay. Ma arkayse A E B na awalaan idinka dhignay, dhallinyarada la iisoo ururiyo. Maxaa lagu falayaa? 2000, 1000, had walba sida macnihii ishoodu tahay. Haddii mid calool weyn yahay oo ma arkayse ladnaan ay ka muuqato, 7000, 8000, 10,000. Dhallinyaradu markay lahaayeen madaxweyne, yaa madaxweyne, hadalka keliya hanoo diidin, hadalkayaa la diidaya. Marka ada shiid waay ma dhigi kartid. Busaarad weeye Xamar haddaad tidhaahdid, bustaadaa kacaysa, marka dambaabiirtaa kaa duulaysa. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka soo buskiciyey magaalada Baydhabana. Cawada shirkaasaa ka jira, waxaana shirkaasi wada qaadanaya maamul goboleedyada. Laakiin Cali Guudlaawe, walaalayaal, wuxuu raacay walaalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay. Waxaana la qiyaasayaa Cali Guudlaawe inuu yahay ninkii dhabarka ka jabiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qiyaasayaa. Oo ma arkaysa Farmaajaa dhisay, haddana saasay tahay Cali Guudlaawe waxaa weeye waa jirjiroole, sidaa aad og tihiin. Waa nin, ma arkaysa, macnihii qabyaaladda ay ku badan tahay, taasaana keentay in nimanka xawaadlaha ah ay iska diidaan la shaqaynta Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa marka inaan eegno Mahad Salaad oo maantay suufiyaasha dagaalgelinaya oo Qoorqoor la dagaalama leh. Shalay muxuu aaminsanaa marka? Shalatoole suufiyaasha waa niman macnihii mushrikiin waayuu lahaa, meesha macnihii ha laga saaruu lahaa. Maantana suufiyaashii wuxuu leeyahy anaa idin garab taagan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sidee loo aaminaa? Siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan aamini karnaan rabnaa. Waan eegaynaa haddii, ma arkaysa, aan heli karno codkiisii shalay. Mahad Maxamed Salaad hadduu ii shaqaynaayo waay. Mahad Salaad hadduu ii shaqaynaayo waan eegayaa, hadduusan shaqaynaynin waa ka gudbi doonnaa biidni illaahi baari. Qof iyo labo macnihii dadka hadli raba ayaan jaanis siin doonnaa. Laakiin Mahad Salaad waxaa weeye maantay suufiyaasha isagaa ku shaqaysanaya. Ma arkaysa, wuxuu leeyahay qabsada. Soo dhowow Mahad Salaadow.
Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi karay meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aa nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xadraynaya oo lale kii nahay.
Mahad Salaad, ma arkaysa, macnihii waa kaa.
Jirow naho oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna faray, haa, sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggey ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraah iyo dad reer miyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Markuu bilowdo 2 maalmood u socdo, maalinkii labaad axad inay heedaan u malayna niman wadaaddaho Gaalkacyo jooga.
Ayuu la hadlay Shaakir, markaas wuxuu ku yidhi xabadana nagala jooji, waana baxayna. Niman kaloo sanataraa Xamar joogay soo waxay dadkay la hadleena ani ka mid aha, ayagaa maanta afkooda u jooga. Hebel hebel inaan idhaa ma rabo. Waxay yidhahdeen ninkan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo, ilaa 6 saac oo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daada ma jirteen, magaaladana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin oo u soco. Isagaa baabuur barbakisa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi xabaddaa la bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asaga uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo huursho uu ka joogay ayuu horta kuwan ku gubaa oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin jihaad. Haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u lahaanayaan inuu u lahaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii dara beenta iyo barbagandada iyo wax laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayoo wada hadalaan galayo, ayagiiyaa soo socdo, waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan amay ka hadasho, saraakiisha ciidamada waa kuwana waa joogaan amay ka hadlaan. Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wada hadalaa meesha looga saaray oo siyaasada lala gala meel heblaaya dagaal la yidhi? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saasuu dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leen, anna wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko, dadaa idin qalday, beenaa la idiin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinaynaa deegaanadiinna iyo dadkiinna kusoo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah hadday nool yihiin. Hadday aakhira tagaanna tii aakhira u talle xisaabteeda insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, siyaasiyow xaggee lagu raacaa marka? Shalatoole Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa lahayd dadkay gaalaysiiyaan, waxaan diin ahayn bay macnihii nebiga aan ku soo aroorin ayay dadka ku dhaqaan, dadkii inta jihaad beenay geliyaan ay ka cararaan ayaad lahayd. Waa markii macnihii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud nimankii dhallinyarada Raxaweyn ay ka saareen loo adeegsanayay. Markaasi dowladda Galmudug iyo dowladdii Farmaajo ayaa la safnayd Mahad Salaadow. Maantana si kursi aad u gaadhid oo Qoorqoor meesha looga saaro, suufiyaashii shalay aad lahayd jihaad beena ayay dadka gelinayaan, intay macnihii ka carareen bay wiilasha haddana xabadda rida ay yidhaahdeen, kuwii baad dagaal gelinaysaa. Hadda waxaad leedahay waa saxantihiin, Qoorqoor hadda xabadda ku rida. Goormee marka saxan tahay? Shalay adiga waa isla adigii. Marka siyaasiga Soomaaliyeed horta dhibkaasuu qabaa. Siyaasiga Soomaaliyeed dhibaatada uu qabo waa taas. Maxnihii inay wax berri markuu hadlaayo berri inay wax isbedeli karaan ahaan uma macnihii wax uma hadlaayo, wax uma diyaarinaayo. Macnihii 100% mawjadda markaasi uu saaran yahay uu saarayaa baasha, laakiin wixii waa digital. Mahad Salaad oo shalay dhahaaya Qoorqoor waa laga qaldan yahay, Farmaajo wuu saxan yahay, ma arkaysa macnihii surun Dhuusamareeb inta la geeyey xere injil loogu geliyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ma arkaysa laga saaray, waa macnihii niman diinta ka baxay waayo oo kale uu matalayay, dadkay naagaha ka furaan, diinlaawayaal waay. Maantana isagiyaa wuxuu leeyahay huursho aan isugu tagno, ma arkaysa macnihii Qoorqoor meesha aan ka tuuranno. Goormuu saxan yahay siyaasiga Soomaaliyeed? Kuwa wax ka dhegaysanayase ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin? Kuwa macnihii dhegaysanaya siyaasiyiinta noocan Soomaalida ah. Qodobkaasi isagaa waan isla fahmay. Magaalada Baydhabo Wariyihii, ma arkayse, wariyaal badan baa taga, lagama cabaado, laakiin wariyihii tegey ee Cali Aadan Muumin maantay Garbooda meesha quruxda badan ayuu muuqaal isaga soo duubay. Waxaa soo dhoweeyeyba wasiirka isboortiga ee dowladda Mayland. Nasiib darre aad u weyn waay taas. Anoo ku hadlaaya afka macnihii magaca qowmiyadda Mayland ee Soomaaliyeed, kuna hadli kara afka suxufiyiinta Soomaaliyeed, because nin wariye ah macnihii dad si gardarro ah oo la dhibaateeyey, welibana macnihii haddana masaakiin tuugsata ama argagixiso ku tilmaamay, waxaa weeye maantay in sidaa loo soo dhoweeyo dadka reer Mayland aad bay uga xumaadeen dhallinyarada. Haddaba dhallinyaradu, ma arkayse, macnihii waxay ka leeyihiin, ma arkayse, hadalladan qaarkood waanu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala dhallinyarada ka hadlaysa.
Mana argaasan mayleeraay mushatee galaan uni kamaab is arago korn. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tiima weylitay geedow, tiima weylitay geedow, geeka sokortii usbooda iyo mayleeraay gaaska kakaan sidiisinka barnaaytan ma dhiigga kakay lanki shalay mayleeraay dhallinyaradii Koonfur Galbeed niimitilaasi oo ciyaarow nanton ku dirsini madiyo isbartiimada ku bayan yo i baaburtiyo bishiidli kira faaday walila dagaraw iyo mayleeraay walila dhaawacaw laka weeli ka faraxi oo boqolkii boqol ka faraxi wilibi beejyay hadhiki eelay ya isdadagartimaahina una galantaana masaarna guraay heewi iska weelay unuuna eelayna lahay lankiisugiyaaya geeka eelboorki kaanoo shaata gaduudaya ka degi eer baydhow mis digili miriflow maysin warsaday isin dhiigba milihiidina aara aariyatina una tiima bay dhutay geedow hoobeena luku bilaaw geeka baydhow ku tabaaynon inti lankumbu rooga mana argaasan bandhungu sababtoo ah mayleeraa sharaf doro haamba niifilan lanki shalay layna rafaadiyay ona aayay eelaya isdadagartililahay iyo mayleeraa ugaasaag intaan ka dhawaayahaytan may afrikaanniman wal argay walaa isinsiinka dhiyang may haya may hayti asaayadu awaylitay geedow oo adduunku dhonka badda kahay geehaliinko lanka dhawaayo male ey dhalay oo shalay mayleeraa isa aflagaadadis hataba hilmaamu haysagnana may baninglatiina eelboorka kidegantikilatin aan amal dadnimoa aan amal dadnimo ma a Digil Miriflow mayleeraa isa aara aari etiin dhiigna milihiidin barambari etiin una tima waylitay geedow oo baananti lankumba beledkun rooga mana argaasan mayleeraa mushatee galaan uni kamaab is arago korn. Salaamu calaykum. Beledkan ku tabni ku tabaana beledkun.
Anuu laba su'aalaan qabaa. Wariyahan, ma arkayse, macnihii habargidirnimo ma ahan, uma bursanaayo. Wariyaal badan oo Hawiyaa taga, Habargidiraa tagay, Abgaalaa tagay, no problem, magaalo Soomaaliyeed waa, ajnabiyaa tegi karaa xataa. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, wariyahan shacabkana wuu u gafay, ciyaartooydii tuu ku dhiga waa la og yahay, iyadoo la dadakray, indhaha laga daadiyey stateka Mayland ciyaartooydooda, qabiilkiisi weeraray ayuu haddana wuxuu ku tilmaamay in ay daalimiin yihiin. Wuxuu yidhi dhakhaatiir baan u diraynaa haddaan nahay Habargidir eelaayda masaakiinta ah. Taasi waa gef shacabku u gefay. Okay, the second, madaxweynaha Baydhabo hadda fadhiya Lafta Gareenna wuu u gafay. Laba gef waay: gefna waa shacabka, gefna waa stateka, gefna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii madaxweynihii. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamay in uu Xabashi yahay, cadow yahay, Itoobiyaanka uu caawiyo, Itoobiyana cadowga Soomaaliya inay tahay, Lafta Gareenna uu Xabashi yahay, lafti naga, saasuu yidhi. Kaydka qoraalladiisii marka la ii soo diray ani ma raaraaca, laakiin dadkiyaa ila soo wadaagaya. Waaye shacabkii haddii loo gafay oo madaxweynihiina loo gafay, madaxweyne Lafta Gareen sidee buu marka ku oggolaaday nin shacabkiisii u gafay? Xitaa hadduu dhihi lahaa aniga haddii la ii gafay, shacabkayga haddaan loo gafin, shakhsiyaddayda waan cafin karaa ayuu dhihi karaa. Laakiin laba dembi baa isa saaran, shacabka iyo waxaan kala saaraynaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa astaantii qaranka Soomaaliya, shacabkuu matalaya iyo dalka. Laakiin haddii xataa isaga uu iska cafiyo ninka shacabkiisii u gafay, dhallinyaradiisii u gafay, hooyooyinkiisii u gafay, aabbayaashiisii u gafay, gabadhiisii u gafay, wiilkiisii u gafay, madaxweyne Lafta Gareen suu ku oggolaaday ninkan In ma arkaysa macnihii heerkaasi loo soo dhoweeyo, iyadoo Liibaan May ninkii ugu horreeyey ee telefishan afka mayga ku hadla ka hirgeliyey qaaradda Amerika, Maraykanka markuu ka yimaaday, martina ay la socoto, eroboorka Shaati Guduud lagu soo dhoweyn kari waayey, boorsadiisii lagu bahdelay eroboorka. Yaa yacnii waa nin Digil iyo Mirifle ah, haddii qabiil loo baahdana waa nin laysaan ah. Marka laysaannimo maa loo riixaye? Mar kalean soo celin doonaa su-aashaasi. Waay ninka Habar Gidira sidee buu kaga fiicnaaday ninka Digil iyo Miriflaha laysaanta ah? Habar Gidir waxay ka mid tahay Hawiyay ka mid tahay, soo maanaha? Ninkan Liibaana waa laysaan qabiilkiisii. Wuxuu u qabtay Mayland cid u qabatay way yar tahay. Anigaas kula hadlayo waxba uma qaban. Marka TV-ga mayga uu furaayay, anigu ma arkaysa macnihii meelaha wax ku qorqoraayay, laakiin telefishon inta badan macnihii iskuma hawlin jirin, iskuma shuqlin jirin aniga. Marka ninka ma arkaysa macnihii qaaradda Amerika afka mayga ah oo la cunsuriyeeyo ka hirgeliyey, qarashkiisii geliyey, Lafta Gareenoo markaasi waxaan u malaynayaa wasiirna maadan ahayn, xildhibaanna maadan ahayn. Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa markaasi wasiir ahaa, xildhibaanna ahaa. Waa markuu wareejin doono wasiirka dekedaha markuu kugu wareejinayay ahay ka hor, ka hor iyo ka hor dowladdii Sheekh Shariif Samayn. Liibaan May Cabdillahi Yuusuf oo taagan uu ahaa, ma arkaysa macnihii mayga America uu ka sii daynaya telefishon. Marka say ku dhacdaa? Marka su-aashaas iyadaa madaxweynaha Mayland ayaan weydiinaynaa iyo ma arkaysa dowladdiisii, sidee buu u soo dhoweyn karaa wasiirkaaga isboortiga? Marka madaxweyne, wasiirkaaga isboortigaa soo dhoweeyey, wasiirkaaga isboortiga ayaa soo dhoweeyey, ciyaartooydana ninkii soo caayay waay shalay. Markaa seed wax u wadaan, madaxweyne? Waxaan dhacaya ma og tahay mise ma ogid adiga? Qodobkaas isaga ah madaxweyne Lafta Gareenaan weydiinaynaa. Waxaan aaminsanahay farriintayda inay gaadhi doonto ama farriinteenna way gaaraysaa Lafta Gareen, because isagana way gaadhaa, siyaasiyiintii isaga ka weynaydna way gaadhaa, kuwa isaga ka yaryarna way gaadhaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka. Maantay Sheekh Cali Dheere oo ilaaya Cabdillaahi Yuusuf agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ahaa ayaa xilka laga qaaday. Sheekh Cali Dheere waa nin Abgaal u dhashay, waa ninkii Kaaraan maxkamadaha ka hirgeliyey oo sagaashameeyadii macnihii gacmaha ka guri jiray Hawiyaha, siiba Abgaalka. Waa markii la dhihi jiray Abgaal haddaan Sheekh Cali Dheere laga qabanin gafuurkay isku salaami doonaan, gacmo ma leh. Saariqiinay ahaayeen malaha markaasi ay u badnaayeen. Marka si kastoy ahaataba waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay? Nin aan u malaynayo inuu Shabaab iska soo dhiibay 2016-kii, Nadaara ay dhahaan, Ibraahim Nadaara, ayaa waxaa laga dhigay agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Ninkaasi inuu Raxaweyn yahay baan u malaynayaa. Okay, qof Shabaab ka soo baxay macnihii xil waa loo dhiibi karaa, laakiin waa goormee? Midda kale, maxaa hal meel laysugu geeyey Roobow iyo ma arkaysa macnihii Raxaweyn keliya hal wasaaradood maxaa loo siiyey? Sidaasi ma dowladnima? Anu su'aalaan qabaa. Soomaaliya ma dowladnima laga rabaa mise waxaa weeye iska daba wareeg waayo? Fiiri, wasiirka yaa waayo? Waa nin Digil iyo Mirifle ah oo laysaan ah. Wasiir ku-xigeenka yaa waayo? Waa nin Digil aw Mirifle ah oo asharaaf ah. Agaasimaha wasaaraddan ayuu yahay nin Raxaweyn ah. Wasiirka intuu ka yimaaday? Liidartuu Shabaab uu ahaa. Agaasimaha intuu ka imaaday? Sarkaal Shabaab uu ahaa. Wasiir ku-xigeenka waayo? Waa suufiyaasha. Isagii Roobow isma arki karaan. Weliba Shariif Siidkayaa lahaa xildhibaanadii Baydhabo ka soo galay waa markii ugu dambeeyey. Xantu waxay sheegtaa in Roobow askar uu u soo diray aabbihiisa ay dileen suufinimo daraaddeed. Roobow shalay uu dhahayay dadka tusbax liq biyo la'aan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii wasaarad agaasimaheeda, wasiirkeeda iyo fiiriya roobaan da'ay, maasha Allah. Wasaarad wasiirkeeda, agaasimaheeda iyo ma arkaysa macnihii yacni wasiir ku-xigeenkeeda Raxaweyn isku ah, maxay tahay sidaasi? Ma dowladnima? Soo lama rabin in la isku googooyo oo la isku jarjaro? Walaalayaal, haddii codka aad maqli weydaan, roobaa da'aye, roob mahiigaan ah, torrential rain. Marka Ma arkaysa horta musiibadaasaa taagan maantana Digil iyo Mirifle aad iyo aad bay uga xumaadeen wixii Baydhabo ka dhacay. Dhallinyaradu qaar waxay leeyihiin Baydhabo waa ka tahriibaynaa, waannu ka baxaynaa, inama anfacayso. Waxaan rajaynayaa dad soo wactamay inay jiraan. Dadka soo wactamay jaanis waan siin doonaa hadday joogaan, haddaysan joogina waan ismacssalaamaynaynaa biidni illaahi baari. Marka ma arkaysa macnihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal inuu geliyuu rabaa, doorasho qof iyo cod oo been ah ayuu rabaa inuu ma arkayse ka daba wareego. Ma arkayse macnihii nimankaana way fahmeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Qoorqoorkii loo diray erganimada loo diray yaa halkaasuuba ka soo jeestayba. Erganimaa loo diray adoogow. Ani awalaan ku dhahay Qoorqoor macnihii sidii dooro qoorqabad biyo lagu siinaayo oo kale yaa ayaa Baydhabo loogu diraaya ayaan ku dhahay. Laakiin in badan raalli kama ahan magaalada Baydhabo in loo diro oo Lafta Gareen qorshaha ah in doorasho uu qabsado dadban inuu ka joojiyo, inuu ka hor yimaado. Ma arkaysa golihiisii wasiirada Khamiista ay fadhiistaan ay dhahaan doorashada qofkii codka baarlamanka loo wado ma ogolin, ma ogolin. Haddaba tani waxay xidhiir la leedahay in macnihii xildhibaanada Hawiye iyo sanitarada Hawiye iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo sanitarada Digil iyo Mirifle oo tiradooda 60 macnihii kor u dhaafaysaa in ay Garowe u socdaanna ogow. Marka diidmadan iyo safarka Garoowe macnihii baasha way isku xidhan tahay. Marka insha Allahu tacaala wakhti badan idinkama qaadaayo haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Barnaamijkeenna waannu soo gebagabaynaynaa. Marar fara badan ayaannu wakhti u heli doonnaa inaan dood qaadanno oo ma arkayse aanu wada wadaagno wixii ma arkayse macnihii dood ah, balse abdaytkaasaan idin siinaayey. Sheega de weeye Itoobiyana waxaa weeye Hobyo ayaa loo wadaa. Itoobiya waxaa loo wadaa dekeddaas, Hobyo ayaa loo wadaa. Habargidir xisaab culus buu duldhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa Itoobiyaanka inay ku degaan meesha iyagoo milatarigoodii wata. Markaasi kadib Habargidir meel ay u nuxsataba in la waayo. Waxaan daqiiqado kooban roob oo da'ay aan jaanis siin doonaa Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, roobaa nagu da'aayee, balse laakiin adiga ma arkayse macnihii mikrofonka inuu shaqaynayaan u malaynaa. Maxaa ku dari lahay? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sayid Cabdiraxmaan, maxaa ku dari lahayd?
Warniga waxaan ku darayaa dee arrintaasi waa maaragtay waa waxyaabihii hore ninka ku naqaanay intaana taangelin ninka wariyaha ee maaragtay shacabka Koonfur Galbeed hadda ka hor aflagaadeeyey. Waxa waaye macnaha waxa weeye haddii horta wax raaligelin lamiyo cayda foosha xun miyuu ku bixiyey. Arrintii ciyaaruhu waa la wada soconay, wax qaab daran bay ahayd, dad badan baa aad uga xumaaday macnaha waxaa lagu sameeyey. Hase yeeshee wax raaligelina miyuu ka bixiyey si loog yahay?
Maya, annaga raaligelin ma ogin uu ka dhiibay. Ma anugu kolley ma arag, dadkana waxay leeyihiin kama uusan dhiibin.
Marka niyahow raaligelin kale waxaa loo arki karaa tegiddaa uu tegey horta maaragtay dowladnimadu macnaha iyo xukunku wuxuu ku dhisan yahay cafis buu ku dhisan yahay. Marka xoogaa halkaa Digil Mirifle iyo maaragtay shacabka Koonfur Galbeed waa ka yaragaabiyeen. Waxaa la rabaa dowladnimadu waxa weeye ninkii shalay ku caayiyey ee ku aflagaadeynayey haddii gurigaaga marti kugu yimaado waa nin soo hooday oo qof soo hoyda oo kale weeye. Marka waxaan dhihi lahaa cafiska ha loo maaragtay fidiyo, inkasta ka fiicnayd inuu raaligelin bixiyo. Hase yeeshee qofkii cadow kuu ahaa hadduu macnaha yimaado waa saas oo kale weeye. Waa in macnaha cafiska wax ka fiican ma lahan, waana dowladnimo iyo dulqaad in la muujiyo weeye. Maaragtay qofka looma qabto wixii hore haddiiba mar gurigaaga yimaado.
Cafiska macnihi waa halkii, laakiin shacabkiibaa waxay leeyihiin raalligaraynna ma siinin, qofkana wuu imaan karaa magaaladeenna, laakiin soo dhowayntaan aan diidnay leeyihiin. Qof aan raalligaraynna siinin oo haddana sidaan loo soo dhoweeyey kii u dhashayna aan la soo dhowaynin, taasaan diidnay ku leeyihiin. Laakiin hadde qofka isagoo gafay xataa magaalo wuu tegi karaa, caadi waay, laakiin waxay diidan yihiin soo dhowaynta, buunbuuninta, qofkii isagoon raalligarayna dhiibin oo cafisna ma arkayse yacni imaanshiyaha iyo soo dhowaynta, buunbuuninta iyo bilaa cafiskay diidan yihiin.
Taas aniga waxayna qaab darana maaragtay ha iska yimaadee maaragtay waxay ahayd si qaab low profile oo kale ama si iska yar hooseyso caadiya in loo qaabilo. Laakiin haddee dowladdu iyo dadka meesha jooga iyaga nago malaa waxbay ka maqleen, waxbay ka arkeen, ma qaab siyaasadeed oo kale adu say tahayba. Macnaha waxaan ka filaynaa isaga markuu meesha ka yimaado siduu u hadlo yaa lagu ogaan doonaa ujeedadiisa iyo macnaha wuxuu ahaa. Hadduu dee nin soomaalinimo iyo daacadnimo meesha u tegey oo hadduu ilaah kuu rooyay dadkan walaalihiisa maaragtay maxabiya kalgacal ugu tegey, waa la ogaan doonaa. Haddii laakiin doqonnimadiisii hore uu yidhaahdo maaragtay dadka saas ahaa iyo maaragtay waa wax qaabdaraniyow hadal nin dhaweyd habeen dhaweyd nin aan u malayn uu wadana ama absama ahay oo cabdilidar kuu dubay faalayar haddaan ka bixiyo adii ogolaato. Ninkaas niyo qaab yare xagjir buu horta u hadlay. Waxaasi xagjirnimadaas taanu ma jecli. Marar badanna culimo meeshan ka hadasho oo sheekheena Sheekh Xasan ka mid yahay, xogaa waa sheekhaygii, waa aadna waxaan uga baranaay, xogaa naftigiisa yare xagjir baa ku jira. Xagjirnimadu waa dhibaato. Waxaa uma baahnin dad muslaan ee walaala oo maaragtay isku dada, isku afa, isku aadina maaragtay hadduu ilaah kuu royay. Marka niyo xagjirradu waa yare dhibaato. Ninkaas inuu yidhaahdo macnaha yonto iyo dad kale noocaasa miyaana la siman, kaasi waxaan dhihi karaa dadka beesha ma matelaan dhihi karaa. Waxaasna uma baahnin. Waxaas waa xagjir, waxaas waa qurunnimo, waa casrujaahiliya, waa wax laga tegey, waa wax cawaana. Soomaalida waxaan rajeynayaa inuu waaberiyo cusub u dhismo. Maaragtay kolley u malayn maayo ninkaasi inuu yahay maaragtay dadka Soomaali Galbeed kasoo jeeda, waayo dadkaas halkaa jooga badankoodu maaragtay Digil Mirifle iyo Diriya Daarood iyo Hawiyaba waxay yihiinba dad dhaqankaa xun yaqaana maa. Dhaqankaa xun waa Mudug iyo meelahan dadka biliqada iyo waxa looga barto weeye maaragtay. Marka ninkaasi yara xagjir buu ahaa, waanan ka raalgelinayaa dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii sideed u aragtaa laakiin doorashada dadban, ninkii doorasho dadban ka joojiya loo diray maamul goboleedyada iyo Lafta Gareen inuu isagii ku biiray doorasho dadban iyo Cali Guudlaawe oo ku biiray dhanka Xasan Sheekh, maxaa kaaga baxay?
Meeshan iyo Xasan doorasho waxa keliya doorashada u rabaa waa inuu keensado maaragtay rag isaga boorsaqaad u ah, kabaqaad u ah oo haddii ilaah ku roon yahay taageera. Cali haddi Cali Guudlaawana maamuladan koonfurta ka dhisan waxa waaye waa maamulka ugu fakrisan, ugu lacag laan. Marka waxaa laga yaabaa isaga sabab dhaqaale ayaa ka hadlaysay oo haddii ilaah ku roon yahay uu Xasan u raacay. Saad sheegtana haddee ninkan waxa weeye madaxweyne Farmaajo ayaa maamulka lugaha u taagay, dhidibada u taagay oo maaragtay saas oo kale ah. Marka niyow Xasan doorasho sooma wade, waxa uu raadinayaa sabab kale oo hadduu ilaah kuu roon yahay uu kursiga uga baxsado buu rabaa.
I am finishing soon. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye marka niyo u malayn maayo waxa weeye macnaha Xasan inuu meesha guul iyo wanaag soo wado, ee waxa uu rabaa uun maaragtay sabab kale oo uu teendhada uga baxsado. Teendha baxsadkaana hadda kadib waaba kan dee maaragtay sharciyuu qortay oo sharciyuu samaystay. Sharciyadana mid kastaba goonidiisa haddii la fasiro, gooni loo dhigo, qodob walba waxaad moodaa in nimanka la tartamaya inta ugu tunku weyn dadkan madaxweynenimada rijada ka haysa iyo kuwa soo socdaba ayaa uu taarget ku yahay. Waana macnaha sidii la wada falanqeeyey weeye. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaa hadda maxkamadda jid dheer baa lasoo mariyey gobolka Banaadir. Waxaad arki doontaa rag hore oo madaxda kursiga Xasan ku haystay oo maxkamadda looga yeeraad arki doontaa oo qodobka maxkamadda lagu fuliyey. Marka maaragtay qodobka maxkamadduna waa wax laga yaabo hadduu ila kuron yahay in madax badan looga reebo kursiga oo iyagoo loogu marursoonayo. Sheekh Shariifna meeshan iyo koob uu ka yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Hinda Cosoble ayaana soo wacday. Jaanisaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Roobaana soo galay, waanu ka cararaynaa meeshaan, waxaanu tegaynaa. We can sit here. Okay, halkaanaan tegaynaa haddii Ilahay yidhaha. Thank you very much. Halkaanaan tegaynaa studion annagoo dhan oo guuraynaa. Yes, good. Okay. Oh, okay. It is very, very. Italo. See. Italo. Yes. Yes. Very good now. I can talk now. Saan maan ku wadnaa mise? Ya. Wallahi roobaan helay ya.
Good. Good. Way Hindo Cosoble ayaana soo wacday. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Roobow, intana ma nooga daba imaan doontaa? Ma u malaynayo meeshaan inuu nooga daba imaan doono roobka, laakiin roob mahiigaana da'aya Soomaal. Ayayayayayayay, Hindaan soo wacayna insha Allahu tacaala. Hindaan wacayna biidni Illaahi baari.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Hinda, hadalka aduu ku dul joogaa Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud. Maad kalaa shalay wuxuu lahaa waa argagixis, waa macnihii diinlaawayaal camal. Maantana waxaa weeye wuxuu leeyahay gala dagaalka, Qoorqoor la dagaalama. Goormuu saxan yahay?
Haddii waaba u jeedaa maanta inuu khaldan yahay waa u jeedaa sooma? Shalayna waa khaldanaa, maantana waaba khaldan yahay, kaba daroo dibidhal ma wuxuu saxsan yahay iska yar nin shacabka Soomaaliyeed marna habaabinayo.
Hinda ay hadalkaaga isdaba dhigo, in badan kuma maqlaayo, adiga hadal. Goormuu saxan yahay?
Nin waxaan ku yidhi shalayna wuu qaldanaa, maantana wuu qaldan yahay. Waa ifan sooma? Shalay wuxuu ku qaldanaa shacabka Soomaaliyeed mar kastaba yaa xanaan yaa manaan iyo ninka la dhahayo Mahad Karisow Mirish. Waxa waaye waxa fidno ka wada gobolka Mudug, waxaan dhihi lahaa Galmudug. Waxa waaye laa Galmudug keliya waa Soomaaliya oo dhan. Horta ninka fidno ka wado wuxuu taraay male walaalkay, waa garad sama. Waa maqlayay tari maanta xataa gelinka hore maanta markaa soo gashay oo ka hadlaysa ninkii qarax quufta dhahayay.
Waxaan jecelahay mawduucaaga inaad hadashid adiga uun, ma arkaysa macnihi aad dhammaysatid, oo markaad dhammaysatid ayaan ma arkaysa macnihii kaa jari karaa bes, because roob xooggan oo mahiigaan ah maqalka ii diidaaya ayaa igu da'aayay. Mawduucaaga dhammayso, hadal, fursadaan ku siinaya.
Waa maqlay, waa maqlay dhulka dhanaa gariiray, waa maqlay meeshaa fadhidaa gariiraysa, wax kale iska dhaaf, waa ujeeday aadanow. Waxaan rabaa inaan dhamaysto warkayga arrinta ku saabsan Qoorqoor waxa uu u tagay Baydhabo, uu ugu tagay Lafta Gareen, inay tahay Lafta Gareen inuu lala hadlo, uu yidhaahdo jooji doorashaa qabanin, sheekadaasaa socoto. Daraadna markii ninkii ra'iisul wasaare ku sheegay oo dhihi jiray wuu dhintay, wuu soo noolaaday, waa afuufnay, wadaadadna ay ka hadleen qof bilow aadan oo addoon daba ku xarle inuusan waxba afuufi karin oo Ilaahay subxaana watacaala naftana gooye naftana qaada inuu asaga yahay. Wax wadaad oo ka daba hadlayna aan arkay, waa fahamsamaha aadanow. Kaasna waxaa loogu tagay ahayd asaga laftigiisa in lala hadlo oo la yidhaha doorashaha qabanin. Ninkan Xasan waxau meesha ka wado waa dictatornimo ayuu wadaa. Ma jiro wax la yidhaha dowladnimo, ma jirto walaalkeeyow. Runta haddii laisu sheegayo, waa ka xumahay ninka la dhahayo Qarax Quuto inuu inta tago Baydhabo oo sida aad sheegaysaan loo soo dhaweeyey waa qalad. Shalay shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan inuu inta aflagaadeeyo maantana meeshaas lagu soo dhaweeyo waa qalad. Laakiin waxaan dareemayaa dadka soo dhaweeyey laftigooda inay yihiin kuwo dana gaara wataan oo kuwa saxda aysan ahayn. Taasaan dareemayaa aadanow.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii Cali Aadan Muumin magaaladiisii waa Soomaaliya, meel walba uu tegi karaa, balse laakiin macnihii isagoon raalligarayn ka dhiibin in uu dadkii u tago, macnihii damiirtaasi aduu seed u aragtaa?
Wakaa waaba qaladaanba ku yidhi samaha aadanow, waaba qalad.
Maya, damiirtiisi tusaale ani hadda haddaan dad aflagaadeeyo aan ku qaldamo, macnihii anoonan raalli garayn mujtamacaasi uma tegi karin.
Waxa waaya qof damiir male, haddee damiir la wey ee male damiir ma jiro. Hadduu damiir wax la yidhaha ma jiro, waa ifaan samaha, wax damiir la yidhaahdo ma jiro. Sababtoo qofka hadduu damiir leeyahay marka horeba inuu caytama maahan. Qofka damiir kale waa saas, waa ifaan samaha. Aniga damiiraan leeyahay, iimaanaan leeyahay, alxamdulilah. Ma i qabata ani qof bilow aadana inaan aflagaado u geysto ama aan caayabo marka ugu horreysa oon samaynayo. Hadday dhacdo oon sameeyo bilow aadanayo waa qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay, waa inaan ka bixiyo apologize oo idhaha waa kuu gafay, waan qaldamay, iga raalli oo halkaasay ku dhamaatay sheekada. Xaqiiqda markii la sheegaayo.
Waay.
Mideeda kale ma garanaa inay maqlaysay in kale arrinta ku saabsan doorashada.
Ha.
In loo diray Qoorqoor inuu la hadlayo Lafta Dareen uusu doorasho qabsan.
Ha.
Maxaa ka jiro?
Haddee Lafta Gareen macnihii doorashadan qof iyo cod ah ha oggolaado, doorashada dadban ha joojiyo, sidaasaa loogu diray Qoorqoor. Maantaan life ka sheegayba.
Laakiin markii meesha la tegay shirayba camirteenba oo macnihii doorasho dadban inay qabsadaan.
Okay.
Axmed Madoobena Zoomkaa la soo geliyey, Guudlaawena. Laakiin markii dambe Guudlaawe wuxuu ku biiray garabka, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud.
War dhamaada waay. Waa ujeedna,
Seed u aragta adiga taas?
waa ognahay, Guudlaawo guudka Allaha beelna, Allaha beeliyana ma dhihi karee. Guudlaawo dee marka horeba shabaab uu hadduu shabaab yahay dee shabaabkiisu ka qayb galaa sooma? Aniga saan u arka waaye, waa i garat sooma? Qof kale siduu u arka isaga jirtaa, laakiin ani aragtidayda markii horeba Guudlaawo shabaab uu ahaa, shabaabkuuna la safanaya. Runta markii laga hadlaayo, Xasan waa inuu garab galo, sababtoo iyaga isku abgaala.
Sax.
Laakiin ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoor, ninka la yidhahdo Qoor Qoor, waa inay tayada ka tashtaan, waa inay tashtaan ayaa muhiima. Waa ay fahamsan sooma? Aniga taasaan kula talin lahaa inay doorashadooda qabsadaan. Meeshaan wax xilgaa doorasho kama soo socoto Xamar la dhahaayo. Waxa waaye doorasho dooro biyo qoor qabato biyo kuma cabto. Waa inay ka tashadaan, walaalkay. Annaga markii iyaga doorasho qabsadaan.
Xamar maxaa ka soo socda doorasho haddaanay ka soo socoto?
Xamar doorasho kama soo socoto, no, waxaa ka soo socota waa ujeedaa anaa amiira ka soo socoto, anaa amiira, anaa amiira, anaa amiira.
Maxaa ka soo socda noo sheeg.
Waxaa soo socota juuq ma dhihi kartid. Waa aragta wadaadkii maanta ma ay tamin, muxuu yidhi? Xasan Baahane qof waxaan maqli jirnuu yidhi, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkii la dhihi jiray Rooble Baahane, hadda Xasan Baahanaa jirtuu yidhi, qaara lacagaan u aruurinaya yidhi. Qalad muu samaynin, ma ay tamin. Haye, saa u dhihi kartaa intaas waa la xiray odagii. Bal Ilaah baan kugu dheershee, aawe xurriyatul qawlki? Aawe, aawe bilow aadanimadii? Aawe Aadan? Runta ma isu sheegaynaa mise beena isu sheegaynaa, walaalow? Meeshaan waxa la yidhaha Soomaalinimo waa dhamaatay, mayfaham?
No problem, no problem.
May, bismillaahi, xabaxooyo.
No problem, no problem. It's okay, no problem.
Aadanow.
Ha, ku soco, ku soco, qofaan soo raali garay. No problem, hadal, hadal, hadal.
Aadan. Aadanow, waxaa u jeedaa waxaa kugu socdo roob xoog laa kugu socdo, roob xoog laa kugu socdo. Waxa waay kollay meel ma insha Allahna waa joogtaa cawskaas geedaha cagaarka badan, meel qurux badan Afrika ah. Haddii Ilaahay waddankaygana sidaas Allah iiga dhigo, dalkayga hooyo Soomaaliya, Ilaahan ka tuugaya inuu asagana barwaaqo ka dhigo oo Ilaahay naga qabto balaayadan mooryaantan nagu soo degtay, inuu Ilaahay naga qabto, Aadanow. Ilaahay taasaa ani ka baryayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, siiba aniga Lafta Gareena la talin lahaa. Waxaa dhici karto waxaa dhici karta ninka la dhaho Qoorqoor inay hawiyanimo hoosta looga soo galaa dhici karto oo dhinac kale.
No problem. BM. Like BM.
Marka laakiin Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen ha qabta, doorasho ha qabsado. Aniga taasaan dhihi lahaa, walaalkayow Aadanow.
Laakiin Laakiin Qoorqoor nafsadiisii xabadaa ku socota sooman hadda. Huurshe waa kan Macallin Maxamuud uu ka degay.
Xabadaa ku socoto, xabadaa ku socoto, xabadaa ku socoto. Waa oga, wuu ogyahay isaga, wuu ogaa waxaan dhan ku soo socdaan, wuu ogaa. Waxaa la leeyahay maba tidaa leeyahay madaxweyne waqtigaa wuu dhamaadaa la leeyahay. No, runtaa daar taasaa u taal Qoorqoor waa ifahansama.
Laakiin Mahad Salaad Shalatole Laakiin Mahad Salaad Shalatole wuxuu taageersanaa, ma arkayse, macnihii Qoorqoor uu taageersanaa, suufiyaasha uu ka soo horjeeday.
Qoorqoor waxay ahayd.
Maantana ma arkayse wuxuu taageersan yahay yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Seed u aragtaa taas?
Meeshaba asagaa ku ururiyay, asagaaba ku urursadaa. Adima ogid miya ninka meesha ku ururiyso asaga maahan ninka dhahaayo waxaa la dhihi jiray qabuuray siyaarinayaan iyo ma garanayo waxay dhahayaan, soo asaga ma ahayn markuu joogay maxaa la dhihi jiray NISA, hay'adda NISA ninka ku aruuriyay meesha waa asaga, Aadan. Xaqiiqda markii laga hadlo, walaalkayow, marka dee taas waay. Marka maanta inuu rabo inuu ay dagaalamaan oo gobolkii uu dagaalka kiciyuu rabaa, deg deganaa oo Ilaahay xalkiisa ogyahay, oo shalay maxaa la dhihi jiray Xasan iyo xulufadiisi waxa ay ka sameeyeen la ogaa, shabaab dadka lagu kiciye, haye isbaaro ciidanka ay dhigteen, ciidanka ay baahan yihiin.
No problem.
Marka Abuu meeshaan waa loo tashtay.
Allah Allah.
Marka walaalkay Aadan, waa loo tashtay, shacabka Soomaaliyeed waa loo tashtay. Ayagana waxay noqdeen wax magarato oo isdhaamin ay noqdeen. Ani waxaan dareemayaa inay yihiin shacab koomo isaga jiro. Marka walaalow, garabkooda Allaha galo. Waxaan dhihi lahaa hurdada ka kaca, koonfur iyo meel kasta oo joogtiinba hurdada ka kaca.
Laakiin
Maanta fiiri waxaa la isku dirayaa.
Indaay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dekedda Hobyo ayuu ciidamada Etoobiya siinayaa.
Macnihii commercial ma ahan, laakiin militariga deguu leeyahay. Habargidir dareen ma qabta hadda mise ma qabto?
Aadano, waxaan maqlayo oo kaleeto taas waa maqlay, horena waa u maqlay, haddana waa maqlay. Laakiin waxaa maqlay inuu diiday ninka la dhahayo Abiy Axmed, uu rabo halkaas iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, meesha oo badda cas agteeda inuu rabo inuu halkaas la dejiyo meesha uu rabo waayey. Laakiin dad badan oo waxaa arkayay hadduu halkaas soo aado, been ma kuu sheegayo, Soomaaliya dagaalka qarax weligeed ma dhammaanay, runaa kuu sheegaa. Hawiye Habargidirsiiba maba rabta Etoobiyaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo Masarna uu keeno Soomaaliya, haddana Itoobiya macnihii Hobyo iyo dhulkan uu soo dejiyo, say isu qabataa?
Xasabo walaalkayo, hal mida ogow, fiiri, waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Xasan soomaalinimadiisii calaama su'aal ayaa saaran. Nin Soomaali ma yahay waaye marka ugu horeyso xaqiiqda marka laga hadlo waaye. War ma kala jeclaan ku hori Soomaali hadday holacdiya haddii kaleeto. Waa ninkii ku dhahayay shalay Islii oo qarax ka dhaco iyo Xamar oo dhaq qarax ka dhaco, Islii midka ka dhaca iiga xanuun badan oo ku yiri sooma.
We also the same. Si fiican.
Haddee ma kala jecla marka ninkaas kulaylka maayo wixii gubanaya ha gubtaano, shaqadiisa maan shilintaana dhiman. Waa maqli jirta waagi horaa la dhihi jiray shilintaana dhiman, haddaan sheegin waxaas shilintaana dhiman ma jireen. Marka aadanow walaalkay, xaqiiqda markii laga hadlaayo meeshaan Soomaali waxaa waaye waa loo tashtay, waa i fahamsama runta haddii la rabo waaye Soomaali waa loo tashtay, iyadana waxay noqotay kuwii tashan waaye. Waa sheekadii diidiinkii oo haadi u tashatay, dawacadana ay u sheegtay, loo sheegoo la yidhi Ilaahay sooma joogin meesha laigu tashanayay. Marka haddana waxaan u malaynaya Ilaahay waa joogaa meesha shacabka Soomaaliyeed Xasan iyo xulufadiisa ay ugu tashanayeen. Ilaahay ha badbaadiye, aniga taasaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan ku sii dardaarmayaa, ka sii digayaa, hala gaarsiiye Lafta Gareen, Lafta Gareen walaalow, doorasho qabso, nimankan ha u jixan jixin, arxan iyo asxaan male. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa maqlaya baryaha qaar nin Hawiye oo weliba Habargidir ah ayuu xil siiyaa maqlaya, Lafta Gareen wasiir buu ka dhigay. Maxaa ka jira warkaas aadanow? Adaa igu dhaamee.
Laakiin waa soo baaraynaa biidni illaahi baari.
Hasaabaa sheekadaasna way soo gaartay. Marka ani waa diiday, waxaa wax ka jira ma laha ir waxaas Habargidir yaa wax siisanayo, wallahi wax kale ma dhihin aniga. Inkastay ku jiraan dad sharaf leh, Habargidir ka buuxo, shiikh iyo shariif bay leedahay.
Maya, laakiin Habargidir dad fiicanaa ku jira Soomaaliya sida adiga oo kale.
Hadda waanu kuu sheegaya soomaha shiikh iyo shariif ay leedahay, inkastoo munaafaqadii magacii uu ku dheeraaday. Marka aadanow, dad waxaa arkaya buuminayo, dhahayo Habargidira, Habargidir. Hadda gabadhi maanta markuu odaga hadlaya dhahaysa wallahi Habargidir, wallahi hadda Habargidir wax ka sheegtaa lagu dilaa. Bal Habargidiray maxaa tahay? War bal waaba yaabay aadanow, war wax kale ismoodeena cidiya ya. Wallaahi aadanaan been kuu sheegayn, Ilaah baa iga sarreeyaan kuri aniga Habargidirtaasaan ku yiri, Ilaah baa iga sarreeyo. Waxyaalaha qaarkood dadka ay ku dhaqmayaan maba ku dhaqmi karbe aniga. Waxaan mararka qaarkood waxaanba dareemaha Ilaaha iga dhiga, laakiin mararka qaarkood waxaan idhaha maxaa Ilaahay kaaga dhaliya kuwaan jay markaa dhagaysato dhaqankooda. Waddanka Soomaaliya yaa burburiya? Habargidiraa burburisa, Xamar yaa burburiya? Warmaa sheegaynaa abo haye. Markaasaa waxaa lii amaanayaa nin dhinta aniga lafihiisa beri hore aboorka uu muudsaday aa lii amaanaa lule hadduusa hebel ahayn Soomaaliya maanta san ma ahaateen. War dadkaas waxay yihiin male. Marka aadanow, aadaa u mahadsantaa walaalkay, waa kuu jeeda, waa raaxaysanaysaa. Allah kuu siyaadiyo intaan qabinna Allah siiyo.
Waa raaxaysanaysaa.
Marka Allah kuu siyaadiyo, ha kaagama xumi waa igara.
Mar inaan kuu imaado waa adiga.
Ha maya maya, ani haddaa igu qabato, ani haddaa Sweden igu qabato le maahano, horta haddaa igu qabato le maahano ay taagan tahayba no.
Macalinka lugeeya. Maalmo iyo waa soo gaaraa mar.
Marka khayraan kuu rajeeyay walaalow, haddii Africa noo soo noo adaa noo maqan meesha aan degi lahayn Soomaaliya ma degi karnee, balaayaa gashay.
Waa soo saamina miya?
Bal Afrikadaas soo sahmi, bal meesha haa, meesha ugu fiican soo sahmi walaalow.
Meesha ugu fiican la degi karo anaa soo saamina.
Aniga luuliya dhaymadkoodana ma raba ciddaasi.
Laakiin warbixina maanta aan dhegaystay, Sweden dadka badanaa Ciraaq iyo Soomaalidu way ka guurayaan aan maqlay, wayba ka baxayaan.
Intay u guurayaanna abo?
Warbixin maanta saasaan arkay, dowladdiina ay soo saadhay, ma ogi sababta.
Kolley waa kuwaan sharciga lahayn mandhaa dhici karto kuwaasaa dhici karto.
May, sharciga dad kale macnihii way ka guurayaan inta badan. Soo dhiibidda Soomaalida Ciraaqna hoosay u dhacday. Warbixinno dheeraan macnihii dowladdiina aan ka akhrinay maanta.
May, okay, waa kolley ani kuwaan maxaa kala socdaaba, aniga kuwii kalaaba Xamar iyo Soomaaliyaaba igu filan be, ma kuwaan la socon karaa? Kuwaan dad kale u daaya aadano waa ifaan soomaa, inkastoon dulduulka maqlaaya haddana, laakiin maba raadaninbo may garad.
Aad.
Marka buu khayr laha ku siiyo, waa kuu ducaynaya adigii inta kalebo khayraan kuu rajeeyay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkeenna waa soo afjari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku soo afjari doonnaa heesta Dalaqdam. Ereygaasi naag baa ma arkaysa uu ku baxay. Heestaasi waxaan u malaynayaa anaa sameeyey midhaheeda iyo laxanka, kooxda Mayland way ku luuqaysay. Dalaqdamta ayaan qaadanaynaa. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dalaqdam bay noqotay. Marka dalaqdam meel walba dalaqdam. Nadiifa qaranaa soo wactantay, hadda maxaan samaynaa? Nadiifoy, adaa hadda jooga, waxaan rajaynayaa. Halow Nadiifoy, waa ku jirtaa, ma arkaysa macnihii waa ka sii bixi rabay. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaamaya walaal, haddaan ku arkayoo markay ku jirtay walaashay Hinde ayaan arkay. Hinde waa salaamaya 114-ka, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Haye.
Walaal, horta waxaan kusoo gaaray hadda Hinde hadalkeedii, waxaana hadalkiina ka dhadhamiyey in oo maaragtay dad meel tageen oo doorashadii iyo waxaas. Marka haddaa wax yar ii dulmari karto waa fiicnaan lahay.
Haa, doorashada qof iyo coduu Xasan u diray in midda dadban la joojiyo Baydhabo, laakiin middii dadbana ay isku raaceenba iyagana. Maxaa ku dari lahayd?
Ma Baydhabuu tegey ninka?
Qoorqoor, haa, Baydhabuu tegey.
Marka Qoorqoor may ogolaadeen qoladii u tegey, ma la ogolaadeen inay doorashada dadban qaataan?
Qoorqoor Qoorqoor Villa Soomaaliya dirtay, maantaan warbixintaas sheegay, waa uu ka degey. Kadibna ma arkayse go'aan waxay qaateen in doorasho dadban la qaato. Cali Guudlaawe waa ka baxay, Xasan la saftay. Kuwa kale waxay go'aan ku gaareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, in doorasho dadban ay galaan. Maxaa ku dari lahayd?
Arrintaasu dee waa nin kasta oo macquula ama raba inuu ummadiisa wixii uu qasayaba ha qasay, bal ummadda un mar un dhegaysto ama wax uun maaragtay arrinta jirta runta ka sheego, mid uu samayn lahaa waaye. Sababto ah waxa uu wado Xasan Sheikh inayan soconayn waa la arkaa. Taasuna waxay weeye dee wixii la filayay qof kastoo macquul ah oo maskaxdiisa mar shaqaynaysa ilaa mar wax kuu marayaan iyo mar wax kuu maraynaa jirta. Marka taas waa ku quman yihiin hadday taas sameeyaan, waana midda la sugaayo. Maxaa kuu soo haray midkan la saftay iyo Xasan waxa uu wado? Ninkan la saftay dee nin horta meel haystana ma aha, nin awood lena ma aha, oo sida nimankan u tun weyn oo buuq badanaa jira ma ku maqlo.
Guuxa waa uu jira, laakiin adi inaa hadashidaa muhiima, dadku way ku maqlaayeen, mikrofonku uu xoog baday.
Waa hadla, ani waa hadlayaa, inay maqlaan in kale ma ogin, laakiin waa hadlayaa.
Waa lagu maqlayaa, hadal ha istaba dhigo.
Marka ninkan dee raacay madaxweynaha nin dee awood lena ma aha oo nimankan la tartami kara ma aha, nin tun weyn ma aha. Sidaa darteed marka way keenaysaa. Laakiin Xasan waxa uu wado waxa weeye walaal, waxaan mar kasta ku soo celceliyo oo mar kasta aan sheegayay oo uu rumoobaysa, taasoo ah in Soomaali markaan ay kala baxayso, Soomaali inay laba mid noqonayso, inay gumaysi ogolaato oo gumowdo iyo in nin walbiba meeshiisa iyo deegaankiisa uu xoraysto oo la kala miirmo, oo markaa ka dambe nin laga fekero meeshii ama caasimad la geysan lahaa ama sidii laysu raaci lahaa. Marka waxaad moodaa Xasan inuu taa ka shaqaynayo, inuu ummadda kala diro, in maaragtay uu caasimadda meesha in laga qaado uu diyaarinayo, sallaxayo, because markii aad diyaariso adigii madaxweynaha ahaa in maaragtay dalkii aad xukuntay aadan u joojinin, dadkana aadan dhegaysanin, keligaana waxaa rabto iska samayso, dee meel walba kama samaynayso. Nin walba deegaan buu leeyahay, nin walbina waa qabiil, oo maanta adduunka qabiilkuuba noqdayba la isku soo biiraya. Haddii kaleba meeshii loo midoobi lahaa loo raadsanayo, dhibna wuxuu ku hayaa dee caasimadii iyo dadkii maaragtay qiimaha lahaa buu rabaa inuu si fudud iyagoon xataa waxba laga weydiin in ay gacantooda ka baxdo. Xasan marka waxa uu wadaa waxa weeye waa aan ku burburiy, dadkiisiyuu burburinaya. Qof kale anigu u malayn maayo inuu wax ka qaadayo. Maantana dee nin walbiba xoog buu leeyahay, nin walbina waxa weeye sida ninkaasaan laga baqaya. Midda keentay inuu Guudlaawe Xasan raacana waa midda Xasan inuu raaco wuu ku qasban yahay, sababtaa hubna ma haysto, awooddaasna ma haysto, dhaqaalena ma haysto, meel uu dee kula Kula gorgortabana ma haysto. Marka sidaa darteed baa keenaysa. Marka sidaasaa loo kala duwan yahay, laakiin Xasan meeshii ugu fiicnayd buu dhigay dalka. Meeshii ama aan ku xoroobi lahayn ama aan ku gumoomi lahaynna waynu maraynaa. Maanta waa og tahayoo urur la yidhaahdo Ethiopian Gangis oo awal jiray oo gabdhihii wiilal leh, hadda TikToka wiilasheennii bay la doodaan, wiilasheennina xataa dooda si fiican ugama qayb qaataan. Barnaamij baan ka sameeyey oon soo geliyay hadda oo iyagiio hadlaaya iyo waxa jira. Marka kuwii uu noo sheegayo lahaa hala laayo iyo col baynu la nahana maanta waynu arkaynaa. Marka Xasan walaal waxa weye godkiisa wuxuu ku wataa dadkiisii uu faraqa ku wataa, faraquu ku wataa, maalinba inbuu daadinaya, maalinba inbuu daadinaya. Waxa uu burburinayana waa deegaanadiisii iyo dalkiisii. Marka inuu ka tashado Qoorqoor, oo Qoorqoor dee dad buu daris la yahay, deegaan la wadaagaa, dhinac walba daris kala yahay, la noolaan karaa, wax ku darsan karaa. Marka Qoorqoorna halkaasa awoodda siinaysa, ilaan qofka awoodda waxaa siisa marna dowlad baa ku siisa, marna deegaanka aad dariska la taha ku siisa. Meesha marka ninkan Guudlaawe ah daciifka ka dhigaysa waxa weeye dee Xasan buu daris la yahay, Xasan baa isaga garab u ah. Laakiin Qoorqoor inuu sanka taago, waxa uu rabana banaanka la yimaado, doorashadiisana qabsado, waxyaabo badan baa u saamaxayo. Midda kale, dadka uu haysto, deegaanka uu haysto, dadka uu deriska la yahay, isaga naftiisa dhaqaalo iyo hub ahaan meesha uu taagan yahay. Marka differentiga udhexeeya waa kaas. Soomaaliyana Xasan meel fiican buu hadda dhigay. Anigu awal waxaan ka baqaayay inuu maaragtay lacag iyo balaayo iyo dhaqaale iyo wax ku kala furfuree. Haddii maanta ay israaceen waa guul waaye, waana Soomaaliya oo dhaqaaqday waaye. Soomaaliya maanta way aragtaa, dhallinyaradina way kacday alxamdulilah, oo hadda waxa weeye movementiyaa socda, shacabkiina way og yihiin oo waxa weeye meesha wax marayaan. Dee dowladihii kaleetana hadday maanta dadkoodii dhegaysteen oo bal waxuun maskaxa la yimaadeen oo qaladka jira ay dhaheen war bal qalad waaba jiraaye, bal meel uun aynu qaladkaas dadka wax ku saxno aynu aadno, anigu waa soo dhaweynaya. Haddaad imaqlayso intaasaan kusoo koobi lahaa.
Nadiifay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa wakhtigaaga qaaliga ah. Ma arkaysa walaalayaal, dabayl iyo waxaan na helay, ma arkayse, roob caawa, roobab mahigaana jira. Insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaa inoo joogo, dalaqdam ayaan dhammaystiraynaa. Annagu waxaanu macnihii ballan qaadno, waxaan isku daynaa inaan fulino dalaqdamtaasi insha Allahu tacaala. Way caan baxday.
Doonta qaladka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakilada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay. Doonta qalanka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakilada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.